Wiil iyo gabar oo noqoto doctor waa la jecel yahay, soo maa? Doctor mihnadiisa, shaqadiisa waxay ku dhisan tihiin, ma taqaaneen? Waxay ku dhisan tahay qaacidada odhanaysa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dadku hadday bukoon waayaan oo jiran waayaan, dhakhtarku shaqo ma heli lahaa? Shaqo ma heleen. Sheeko qosollaa jirto. Beri baa meeshaa aan deganayn reer Qadar ayaa niman dhallinyaraa waxay dhaheen aan baayic mushtar samayno, aan Soomaaliya ka baayic mushtarno, daawada Bakistan laga keenaa. Marka lacag bay isku dardarsadeen, nin bay u xil saareen iyaga ka mid a, kiina iqaamadii buu iska kansalo, wuxuu yidhi anu xaggaan ka soo shaqaysanayaa, waa kaa halkaana lacagtii baa la diray. Ninkii wuu tegey Soomaaliya uu aaday, mudduu maqnaa. Nimankii waxba ninkii war waa laga waayey, waxii la rajaynayey iyo ribixii iyo fawaa'iddii waa la waayey. Sanad laba sano marka mar dambuu soo hadlay, war aaway lacagtii aan kuu dhiibanay iyo alaabtii aanu ku heshiinay iyo baac mushtarkii aaway? Ninkii arrin qosol lah buu yidhi oo wuxuu yidhi mashaa'ikhay raalli ahaada, lacagtii waa baaba'day horta, li'annahu daawadii waa soo iibinay, daawadaan soo iibinay malaariya daawadeeda weeye, Bakistan iyo meelahaasay rakhiis ku ahayd, waddankii baan keennay, waddankii markii aan keennay roobkii baa di'i waayey, roobku markuu di'i waayeyna kaneeca waa dhalan weydey, kaneeca markay dhalan weydeyna malaariya dadkii waa ku dhici weydey, malaariya dadka hadday ku dhici weydeyna daawadii waa dhacday, marka iska sabra. Ma fahanta? Nimankii sidii bay ku sabreen, wayna maqlaanoo dee waa og yihiin in aan roob dhicin, roob di'in oo kaneeca dhalanin oon malaariya dadka ku dhicin. Yacni faa'iidada laga rajaynayo waxay ahayd masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Marka haddii dhakhaatiir ay nala joogaan, wiilal iyo gabdhaba ah, waxaan leenahay meesha loo socdee jannada ah shaqo kama helaysiin, dhakhtar shaqaale kama qabanayo, hal isbitaal kuma yaallo, waxba lagugu fali maayo. Ee wax wanaagsan hadda ka sii shaqayso biliimaani waalcamali asaalix, hadda ku dadaal meeshaasaad marka shaqo fiican wax wanaagsanaad ka helaysaa. Qolooyin dhakhaatiiraan mar la hadlayo saasaan ku idhiyo, mid iyaga ka midaa soo boodo wuxuu yidhi oo kuwa kaleba injineerkuma waxbuu meesha ka helaya? Alleele waxaan injineerkuna waxba meesha ka heli maayo, guryaha xaggaa dadkuma dhisaane, malaa'igtaa dhisi doonto insha Allah. Waa guryo dahab laga sameeyey oo dhayman laga sameeyey oo waxaan adduunka yaallay iyo waxaa laysku qujujaafaya iyo musmaar iyo ciid iyo dhoobe iyo isu keena ma aha. Waxaan ku jirnaa waa waxaan waxba ahayn. Sida aanaan u fahmaynin markaan caloosha hooyadeen ku jirnay uuse u haysanay meesha meel fiican inay tahay, ayaad ogaan doontaa markaad meeshaa tagto, markaad aragto hal khayma teendha soo maaha tan oo hal lu'lu'a laga sameeyey, hal lu'lu'a waa hal lu'lu'a, maxaan odhan karnaa af Soomaali? Ma helaysiin, iska dhaaf, anaa hadda kahor ka qustay. Lu'lu'a af Soomaali kuma helaysiin, leanna ma geel iyo aryaad dhaqataan, shaqo kuma lihidin. Dhayman waa af Ingiriise, dhayman waa af Ingiriis. Sheekhu maxaan odhan karnaa? Ya baltish Ingiriis miya? Baltish waaye, waaba af Ingiriis ba. Almuhim qolooyin baan weydiiyo, jawharna waa iska af Carabi. Qolooyin baan weydiiyo, waa daydayeen, waa waayeen, waxay dhaheen sheekhu mama garanayno, xoolaheenna kamay mid ahayn, ee geel iyo arigana weydiiye. Hal dhayman ayaa laga sameeyey khaymo la eg 60 mayl, 60 mayl bay jirtaa. Oo weliba Imaam Ibn Alqayim Aljawsiyaan u malaynaya fi kitaabi Xaadi Alarwaax uu ku yidhi ma aha asla alistiqraar meesha uu degan yahay, ma aha weliyullahi meeshuu degan yahay ma ahee, waa marka faajafaajada iyo fasax fasaxa loo baxo ayaa khaymadaa waxaa loo dhigayaa webiyada, yani webiyada agagaarkeeda baa loo dhigayaa si ugu faajo. Waa hal dhayman, ma aha wax laisu gegeeyey oo dhexda ka duleela oo hal teendha laga dhigay oo 60 mayl ah, 90 kilomitr miya ma og. Halkaasaad yaa Ilaahay kugu talagalay, wanaaggaasaa Ilaahay noogu yeedhay, waxa lanaga doonayeynu ku helaynana waa wada garanaynaa. Marka wasiyadayda iyo dardaarankaygii waa soo koobayaay, Allahna waafajiye. Adoo ka fikiraya bidaayatak min caalami dar ilaa maanta aad meesha aad marayso, marxala min maraaxili wujuudika ka dhigatanoo ha odhanin tanaa iigu dambayse eh, dadaalkaaga iyo hamigaaga iyo fikrigaagu ha noqdo aakhiradaydu say ku hagaagaysaa. Midna ogow, waana khitaamu lkalaami, aakhiradaada haddaad hagaajiso Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday adduunyadaada inuu hagaajiyo. Haddaad aragto nin adduunyadiisu ka xumaatay.
Waa nin aakhiradiisu ka xumaatay. Mustaxiil, abadan ma dhici karto in aakhiradaada aada hagaajiso adduunyadu kaa xumaato. Waad odhan kartaa anigoo mu'min oo fiican oo salaadii iyo cibaadada, haddana faqiira, haddana buka. Adigoo xaaladdaa ku sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha tii ugu fiicnayd buu ku siinaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennii kii waalidiinteennana Allah dhaafasho. Ya wallaahi Sheekh akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan su'aal buu i weydiinaya, wuxuu leeyahay jannada haddii la tago looyaradu shaqo ma ka helayaan? Maxaad odhan lahaydeen? Looyarku kii masaa'ibu qowmin wayba ka weyntaho, meel la isku dagaalay unbaa looyar looga baahan yahay, soo maaha? Jannada ma dagaal baa yaal? Jannada dagaal ma yaal. Ilaahay wuxuu yidhi wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, xataa adduunka hadday wax isu qabeen, wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Waay marka looyar meeshaa shaqa loogama haye, sidaa dadaal xaaji.
Ducadii, ducadii.
بس الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. Horta midaan idiin sheego, ducada jamaaciga ah, ummad meel isugu timid oo ducaysatay oo nin u duceeyey, qaar u duceeyeen, qaarna aamiin dheheen, in ducadoodaa la ajiibayo ma laydiin sheegay? Waa haddaa laydiin sheegi. Xadiid saxiixa oo alimaamu Ashawkani kitaabka Tuxfatu Addaakiriin oo uu ku sharxayo kitaabka Xisnu Lxasiin la yidhaah. Xisnu Lxasiin waa kitaab adkaarah oo uu alifay Imaam Ibnu Ljazari, qaariga weyn ee Imaam Ibnu Jazari. Waxaa sharxay Tuxfatu Daakiriin ku magacaabay alimaam Ashawkani, ay saxiixeen alimaam Xaakim wagayrihim ay rawiyeen. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, hadal macnihiisu uu yahay: maa dacaa mala'un waamana qawmuhum bacduhum ila ajaabahum Allah. Mala' jamaaco meel isugu timid, qaar ma duceeyaan, qaarna aamiin ma dhahaan, ilaa Ilaahay waa ka ajiibaya. Marka fadligaasaa ducada jamaacigu ay leedahay ogaada oo biniyatin saadiqa aan ku ducaysanno. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك اللهم رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأرضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كلنا جارا من شر خلقك أجمعين، أن يفرط علينا أحد منهم أو أن يطغى. عز جارك وجل ثناؤك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. اللهم يا ذا الفضل العظيم ويا ذا المن القديم ويا ذا الوجه الكريم، ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافنا وعاف أهلنا وإخواننا وأخواتنا من أنفس الجن وأعين الإنس. عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. لا تدع لنا ربنا في جمعنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مكروبا إلا فرجت كربته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. Muraadkeenna Allahna wada siiyo. Qof walba oo inaga mida muraadka uu leeyahay Allahna raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, Allaha gaarsiiyo. Qur'aanka Allah noo furo, ahlulqur'aani Allah naga dhigo, xusnu tilaawatihi carabkeenna Allah ku dureeriyo, fiqhigiisa iyo fahmigiisa iyo tadabburkiisa iyo macnihiisana qalbigeenna Allah ku shubo, xubnaheennana Allah hana waafajiyo inaanu ku camal fallo. Ilaahay hana waafajiyo majmacan mubaaraka inuu Ilaahay nooga dhigo, majmac aanu ka faa'iidaysanno Allah nooga dhigo, majmac aanu kala noqonno hidaaye iyo hanuun Allah nooga dhigo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh.